Dad ayaa gaajo ugu dhintay degmooyin Al-Shabaab go'doon ugu jiray ku dhowaad 10 sano. Waxaa warkaasi inoo haya oo amuurtaasi warbixin inooga diyaariyay wariyaheena Awees Bashiir.
Xaaladadan wanaagsanayn ayaa ka taagan gobolka Bakool. Dadka oo markii hore la daala dhacayay nolol xumotii ugu darnayd ayaa haatan waxaa soo wajahay dhibaatooyin kale horleh dhanka caafimaadka la xidhiidha. Magaalooyinka ugu waaweyn gobolkaasi guud ahaan waa kuwo xayiraad ay saareen Al-Shabaab muddo ku dhow 10 sano. Xudur waa magaalo madaxda gobolkaasi. 8 sano ma galin wax gaadiid ah. Inta gaartiin waxay ahayn kuwo dagaal iyo xoog lagu geen jiray, balse sanadkii dhammaaday 2020-kii ma jirin gaadiid degmadaasi gaadhay. Waxaa guud ahaan dhammaaday qaybaha kala gedisan ee noocyada raashiinka ay dadka ku nool yihiin. Ma jirto beer, dukaaminkan waa faaruq. Dad ayaa gaajo ugu dhimanaya sida ay soo warinayaan dadka ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Bur atan wali la gaday isiina isku qiimo la 70 la gaday.
Dukaankan dukaamadii oo raashin lagaa jira kumid eyi raashin bariis male, baasto male, sokor male, saliid male, wala ku gadaw male. Laala haddii la araga haafkii sokore $40 la gade, haafkii bariise saasi kadaalika, burka $38 la gade.
Geeka ninka damboyti gurmad suubiyaano dad macnaha baahi in leeda emrigay ma aragna lambaahan baaha la bararaw geeka arage Hudur gudaa geeka arage idlahanqayley banay mayle rays wal injeyni oo iyo dhanba barareen. Marka dhibaatadaas dhanga taale dhibaatanta mukuwiin. Marka way ballahaa lankii muslimka inti muslimiinta iyo dowladda ilankiiba daneeyaw in haan gurmada dhibaatada geeka taala bilid.
Dhibaatada ugu weyn waa waddooyinka ay ka xireen Al-Shabaab. Degmada waxaa jooga ciidamo kala gedisan oo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaaraan kuwa ka socda dalka Itoobiya. Sanadkii 2020-kii tegay ciidamadu ma aysan sameynin wax dhaqdhaqaaqyo ah oo lagu xoreynayo magaalooyinka ku xeeran degmooyinka Waajid iyo Xudur oo Al-Shabaab ay joogaan. Ma jirto deegaan deegaan kale u gudbi karaa. Waxaa ku jira dhexda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hor istaagaa wax walba oo nolosha bani aadamka ay ku tiirsan tahay garaya degmooyinka Waajid iyo Xudur oo ah xarumaha ugu waaweyn maamulka gobolka Bakool. Dadka ku nool degmada Xudur ayaa haatan waxa ay sheegayaan in noloshoodu ay ku jirto khatar, isla marnaantaas in ay la-yihiin waxa ay cunaan. Kiilada sokor ah ayaa gaaraysa 70,000 oo shilinka Soomaaliga ah, burka iyo bariiskana waa la mid. Welina ma aysan ka dhicin degmada sannadihii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegayaan in haatan xaaladoodu ay tahay mid aada u liidata. Waajid waxay 90 kilomitir u jirtaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Intii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM la wareegeen muddo 8 sano ah, ma jirto gaadiida raashin sidaa degmadaasi galay, marka laga reebo wax yarar oo dhanka hawada lagu geen jiray. Waddada u dhexaysa Waajid iyo Baydhabo goor hore ayaa go'day, mana jirto wax isticmaalo gaadiid shacab iyo mid ciidan. Hooyada dhallaanka ayaa khatar ku jirta degmadaasi. Sanadkii tagay 2020-kii waxaa dhintay dhowr haween ah, sida ay sheegayaan dhakhaatiirta kooban ee degmadaasi ka howlgala qaabilsana dhanka dhallaanka.
May ku codsadaane wasaaradda caafimaadka federaalka iyo tan Koonfur Galbeed sidii inka dhaqsi badan inay walku qobadan degmadan oo ku jarta dhiig ka shubis male. Qofka hoobaha dhiig baxa xabata ka dhiidoy mise dhiig bax caadi ka dhiyoy mise mayle raayus dhibaato kaleeba dhiigga kuku yaraadoy dhiig hadda lanla ka shubow male. Mayle raayus may anbaahangna ini qaliin helna dhakhaatiir qaliin fuliyaayan qaybo shashal duun iyo mayle raayus dhakhaatiir oo ku shaqale hooyooyinkan oo dhibaatada ka sugun silan hela. Dadkaas si eed een dhiboodayan lankii beesa qaba diyaarada la saaray mise hal anta tuugoy mise meyle raayus diyaaradtay ka saaroy. Haddana diyaaradii wali dadkii la saara fadiiba diyaaradda lama asbuu hal asbuuca meyle raayus ankooyas yo ogeeka diyaarad koyti asbuuci hanku wareegna. Haddii baryeyti qof hafoolato mise hadhiboota ini jidkan la marsiyo gaari dameer la saaro mise riski ka gala dhata ka dhimadan dhowr qof oo inta lagu qaaday 30 kilomitr mise 45 kilomitr mise 60 kilomitr ka dhimadan jiraan.
Degmadu waxaa haatan soo bandhigtay ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan ururka sagaalaad, oo loo diyaariyay furista waddooyinka ay xireen Al-Shabaab.
Gudoomiyaha Waajid iyo taliska ciidanka xoogga dalka ee qaybta ku sugan Waajid waxa ay sheegeen in haddii si dhab ah loo dagaalamo Al-Shabaab laga saari karo deegaanada hoos yimaada. Ciidamada ayay kula dardaarmeen sidii ay u gudagali lahaayeen waajibaadkooda qaran, dadkana ay u heli lahaayeen nolol la mid ah tan bulshada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka ku nool ay haystaan. Bakool waa gobolka keliya ee Al-Shabaab u suura gashay inay ka xiraan dhammaan waddooyinka soo gala, iyadoo aysan jirin waddo toos u soo gasha degmooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Degmooyinka gacanta ugu jira Al-Shabaab waxaa ka mid ah Tiyeglow iyo Rabdhuure, horreyn ay u joogeen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya iyo xoogga dalka, balse ay iskaga baxeen iyadoo aanan ilaa haatan la shaacinin sababtii ka dambaysay ka bixitaankooda. Taasina waxay sii xoojisay xaaladda adag ee ka jirta gobol.
Halkaasi taasina waxay ahayd warbixintii ku aadanayd gobolka Bakool oo inoo soo jeedinaya waryaheena Awees Bashiir. Markaana booliiska Somaliland ayaa magaalada Boorama ku xiray afar wariye oo ka howlgala magaaladaasi. Ciidamada booliiska Somaliland ee ka howlgala magaalada Boorama ayaa maanta xiray afar wariye oo ka mid ahaa wariyaasha ka shaqeeya gudaha magaalada, kuwa oo loo jeediyey eedeymo kulul. Wariyaasha la xiray ayaa waxay kala yihiin Axmed Diiriye Ciiltire, Xuseen Caateeye, Shucayb Maxamed Kaahin iyo Cabdulaahi Daahir Wacays. Waxaana xarigooda la sheegay inuu amray guddoomiyaha magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaadi. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in sababaha ugu weyn ee loo xiray wariyaashani ay tahay kadib markii ay faafiyeen in guddoomiyaha magaalada Boorama uu u baxsaday dalka Jabuuti markii lagu helay musuq maasuq. Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyey inay caburiyaan wariyaasha, islamarkaana marar badan ay xireen wariyaal dhowr ah, kuwaasoo qaarkood xukun adag ee lagu riday. Qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dalbaday gurmad deg deg ah kadib ayax ku habsaday beerahooda. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Bootaan.
Beeraleyda degmada Balcad ayaa bilaabay inay dib u tabcadaan beerahooda oo wax badan hakad galay kadib anyax fara badan oo ku dul degtay beerahooda, taa oo hoos u dhigtay rajadii ay ka lahaayeen khudaartii u beerneed in noloshooda iyo midda carruurtooda ay ka baadigoobaan oo anyaxa gebi ahaanba uu dhul dhigay. Yaasiin Cusmaan oo u waramay idaacadda Risaale ayaa waxa uu sheegay in hooshooda tabcashada ay gudagaleen beeraleyda degmada Balcad uu asiga ka mid yahay, anyaxiina ay u jihaysteen ay ku habsada beerahooda deegaano u dhow degmada.
Dibaan u beeray, alxamdulilah, waa geerkii oo cunay iyo sinti dibaan u beeray iyo galeydii. Waa alxamdulilah, hadda galeydi waa yani waa ku taallaa. Geerkina alxamdulilah dibay u dhacday kii asaga oo xabad xabad ka reebay. Hadda alxamdulilah yani adi ku taalo, laakin diray waaga dhacday. Hadda yani komishano iyo wax raadanaysa magara. Wallahi haddaan beeraleyda aan ka mid ahay degmada Balcad, aad iyo aad u saameeyey hadda ninku beere iyo alxamdulilah iyo Xawaadley oo dhulkaas oo soo socda ayaa la yiri. Kalaweba waxa waaye saameyn wuxuu nagu yeeshay alxamdulilah oo dalagyadii diirkoo kale, yani bocorkoo kale aad u baabi'iyey iyo sisin masalan. Marka alxamdulilah waa anaga ma arki jirin, laakiin waa baryahan aad u soo badbatay. Waa sida luu leeyahay, waa koronkoradii uu reebay waa yiri.
Beeraleydan ayaana helin caawinaad dowladeed iyo mid hay'adeed oo ka gacan siiya kharashkii beerta ay geliyeen oo uu baabiiyey anyaxa. Yaasiin oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in gobollada qaar ee laga wariyey anyaxa caawinaadii loo fidiyey aan dhankooda aan la siinin.
Wallahi dalag oo alxamdulilah oo 10 hektar camal dhan waa baabiyey. Marka agab iyo waxaas lama helin. Waa nasiib wanaag, waa yani dadkan oo yani Galmudug iyo dhulkaas waa diyaarada iyo waxbaa la helay. Marka anaga taasan anaga biyihii saameyn iyo iyadoo biyaha dadka saameyn ay ku yeesheen, haddana ayaxaas haddana saameyn ku yeeshay. Marka alxamdulilah waa gargaarka Ilaahay waa iskale. Maya, maya, weli waa abuur iyo waxaas iyo hay'ado iyo waxaas aniga ma arkin. Marka alxamdulilah Ilaahay xaggiisa wax ka filinaynaa, waa wax oo hadda noo yimidna ma jiraan.
Beeraleyda ayaa dhibka ugu weyn ee xilligan wajahayaan ayaa waxay tahay inay heli karin qalab ay kaga hortagaan anyaxa ku habsada beerahooda.
Beeraleyda qaar ayaa iskaga baxa tabcashada beeraha kadib markii ay waayaan lacag ay ku kharash gareeyaan beerta uu baabi'iyay anyaxa, kuwa oo magaalada soo gala.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ciidamada New Bolis ku eedeeyay inay afduub iyo dhibaatooyin kala duwan ka wadaan gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi inoo haysa Xamdi Baraale.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan waxa uu sheegay in ciidamada New Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dhibaatooyin kala duwan ka geystaan gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in New Bolis ay maalin walba dad iska xirtaan, islamarkaana shacab aan waxba galabsan ku afduubteen inta u dhexeysa deegaanada Xudwey iyo weliba Wegle. Cali Jeete Cismaan oo ku sugan degmada Feerfeer waxa uu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu ka jawaabi doono dhibaatada ciidamada New Booliska iyo xadgudubka ay geysanayaan.
Qaybta saddexaadna waxay ahayd dad ku xidhan Feerfeer Itoobiya oo shacab iyo ciidanba isugu jira, oo meesha laga qabtana ay Soomaaliya tahay, sababta loo qabtana aanaan garanayn, ilaa haddana cid nagala hadasha aan weyne haddaan farriin kasta u dirnay. Dabcan ayadana intaa uma dhaafayo, wixii intaa ka dambeeya de waxay ila tahay si dowladnimo ama xafiis ahaan aanu xisaabtami doona. Waxaan aaminsannahay si afduuba dadka in lagu haysto ee aan si nidaama loo marin, afduub baa lagu haystaa. Sababtu tahay askari beer ka qodanaya beeraha Soomaaliya ku yaalla ee Xodawagle, xuduudda Soomaaliya waxay martaa Burdhiinle, waxay xagga ka xigtaa 3 kilomitir iyo abaaf ee xagga ka martaa Burdhiinle. Waan garanaynaa meeshay marta xuduudda Soomaaliya. Ciidanka ayagoo garanaya intaas maalin walba inta soo gudba xuduudda Soomaaliya ka qabanaya dad, de waxay ila tahay isriixriixii Soomaaliya ka jiray qayb ka mida waaye waxa dadka lagu qabanayaaye, sifo sharciya looma marin. Annagu marka ugama jawaabayno hab la xidhiira arrintaasi, waxaan uga jawaabi doonnaa hab dawliya haddii aan laydmo. Waxaan mari doonnaa wasaaradda arrimaha dibadda, nidaam saxaanaan uga jawaabi doonnaa. Dowladda federaalkaana ka mas-uula cirka iyo dhulka iyo badda intaba, dowladda federaalka ka mas-uula. Federaalka Itoobiyana waxaan leeyahay xuduudda ayagaa ka mas-uula, ciidamana waa u joogaane, ha xakameeyeen xuduudda Itoobiya ha xakameeyeen, hana la ilaaliyo. Mar horena waan sheegaye, madax bannaanida Soomaaliya ha la dhowro.
Xadka uu gobolka Hiiraan la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka oo sheegay in ay dhibaatooyin ku qabaan.
Guddigii loo saaray baarista dadkii shacabka ahaa ee lagu dilay duleedka Ballanballe ayaa warbixin hordhaca ka soo saaray. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan Cali.
Guddiyadii labada ahaa ee loo xilsaaray dhacdadii deegaanka Xirsilugey garabkii aaday dhanka Gurceel ayaa kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uga warbixiyey halkay wax marayaan. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa sheegay in kulamadii ay la qaateen waxgaradka reer Gurceel ee ugu horeeya ugaaska ay guul iyo isfahan ugu soo dhammaadeen. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka degmada Gurceel ay la kulmeen ay usoo dhiibeen fariin ah in maamulka Galmudug uu wax ka qabto dhibaatooyinka dilalka ah ee kusoo lalaabtay deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo toddobaad ah kadib ay dib ugu laaban doonaan degmada Gurceel si odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada ay ugala hadlaan xalka gaarista dhacdadii dadka shacabka ahaa lagu dilay.
Labadii wafdi, wafdi kamida wuxuu jiraa Balanballe, afarteennaana waxaan ka mid ahayn wafdiga aad u dirtay Guriceel. Meeshii waan tagnay shalay toonaan tagnay, waxaa si fiican noo soo dhaweeyaan uga mahad celinaa guddoomiyaha degmada marka ugu horeysa sidii sharafta lahayd oo nooga warqabay shalay ilaa xalay ilaa iyo maanta. Intaa kadib waxaan la kulannay ugaaskii, Ugaas Xasan, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Ugaaska si fiican ayuu noo soo dhaweeyey saakay, si fiican aan u wada sheekaysanay, waana badan iyo talo badan iyo duco nagu soo daray, isagoo macnaha diyaar u ah in arrinkaas sida ugu fiican oo ugu sharafta badan leh looga falceliyo ee aan looga falcelin xumaantii shalay ka dhacday meesha in mid kale lagu bedelo. Waxaan galabta la kulannay odayaashii dhaqanka.
Oo macnaha aan u tagnay, meesha ugu tagnay, si fiican ay noo soo dhaweeyeen ayagana. Dood dheer muddo ayay qaadatay wadahadalkeenii, ma ahayn mid aada u sahlan. Waa dareemi kartaa tenshinka meesha ka jiray. Haddana waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sidii milgaha lahayd ay noo soo dhaweeyeen oo sharafta lahayd, tacsidiina ay nooga qaadeen. Arrinkaasna inaan xumaan loogu falcelin ay naga ballan qaadeen hadduu Ilaahay yidhaahdo ayuusan dhacayna insha Allah.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo isna hadlay ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan ay gacanta kusoo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyey dilka dadka shacabka ahaa si cadaalad la horkeeno.
Howlgalladii ka socday Xirsilugey, Balanballe iyo eryadeeda ee lagu baacsanayay dadkii gacan ku-dhiglayaasha ahaa ee falka foosha xun ka sameeyey tuulada Xirsilugey. Mar labaad fursaddan waxaa uga faa'iidaysanayaa inaan anoo ku hadlaya magaca dowladda Galmudug tacsi mar labaad aan ka dirno falkii foosha xumaa ee ka dhacay Xirsilugey. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna jannadii fardowsana Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ka dowlad ahaan waxaan halkan ka ballan qaadaynaa dadkii dhibkaa geystay in cadaaladda la hor keeno, in cadaaladda la hor keeno ayaan halkan ka ballan qaadaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Idinkuna waa ku mahadsantihiin shaqada qiimaha leh aad qabateen. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa odayaasha dhaqanka reer Gurceel ee isqabsaday, ee mataqaanaa wafdiga iyo mataqaanaa hawshii uu socday u garaabay kuna raacay soona dhoweeyey. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Inaan nabadda ka wada shaqeyno, deegaanka nabad lagu wada noolaado, dadkaas waa dad walaalo ah, dib heshiisiintooda iyo howlahooda inaan ka shaqeyno, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Nimankii Shabaab ahaa waxay isku dayayaan maamul goboleedka xasiloon ee Galmudug inay dhibaato ka abuuraan, balse ciidamadeenna iyo shacabkeennuna waa u diyaar arrintaas inay ka falceliyaan.
Labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Galmudug kusoo lalaabtay colaad beeleedyada iyo dilalka aanooyinka qabiilka, iyadoo ay ku guuldareysteen madaxda Galmudug inay wax ka qabtaan.
Weli waxaad la socotaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana arrimaha dibadda ee warkeena. Faahfaahino ayaa laga helayaa qarax iyo weeraro ka dhacay Afghanistan. Laba xubnood oo ka tirsan booliiska ayaa lagu dilay qarax lala beegsaday gaari gaashaaman oo marayay wadada jaamacadda ee Kaabuul ee magaalada Kaabuul saaka oo Sabti ah, sida ay sheegeen booliiska. Ilawareedyo ayaa sheegay in gaariga uu lahaa Mohamed oo ah ku-xigeenka madaxa booliiska Kaabuul ee arrimaha amniga oo ka badbaaday weerarkaasi isaga oo ku laabtay goobtii uu ka yimid. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxa oo ay baarayaan booliiska. Dhanka kale, hal nin oo boliisa ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen qarax miino oo wadada dhinaceeda lagu aasay oo lala beegsaday gaari ay leeyihiin booliiska magaalada. Sida laga soo xigtay ilawareedyo, qaraxa ayaa ka dhacay degmada Daman ee gobolka Kandahar subaxnimadii saaka. Saraakiisha deegaanka ilaa iyo hadda wax faahfaahinaha kamaysa bixin. Sidoo kale, qaraxa loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo bixiyay ayaa ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Helmand fiidnimadii Jimcaha, halkaa oo ay ku dhinteen laba ka tirsan ciidamada amniga, sida uu yiri ee xubin ka tirsan ee gobolkaasi.